Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamkaadan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Lafta Gareen oo sheegay inay Soomaaliya ay ku jirto gumaysi dadban. Haddaba muxuu yahay gumaysiga dadban ee uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Nuxurka khudbadii Xasan Sheekh Maxamuud ee xalay uu ka jeediyey munaasabadda 1da Luulyo ayaa sidoo kale barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Golo cusub oo Puntland looga dhawaaqay, kaasi oo soo saaray 9 qodob oo xasaasi oo ka dhan Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan golahaasi cusub ee Siciid Cabdulaahi Deni looga dhawaaqay in looga soo horjeedana barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan hadda channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilowne madaxweynaha dowlad gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xalay ka hadlayay xaflad loogu dabaaldegayay 1da Luulyo oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay in xilligan Soomaaliya in xilligii Soomaaliya ay ka xorobaysay gumaysihii Talyaaniga iyo Ingiriiska ay ahaayeen kuwo midaysan oo ay ka goonayd in dadka ka dambeeya ay xornimo ay ku noolaadaan. Lafta Gareen ayaa nasiib darro ku tilmaamay in 62 sano kadib xilligan dowladnimada Soomaaliya ay marxalad adag ay gashay, islamarkaasna dalku uu ku jiro gumaysi qarsoon oo meelo kale laga sameynhayo, inkastoo uusan sheegin meelaha laga wado gumaysigaasi dadban, walow dadka Soomaaliyeed in gumaysi dalma dalkeenna Soomaaliya lagu hayo aysan ka qarsoonayn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa khudbadiisa ku sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed maskaxda laga qaldayo, islamarkaasna dadka iyo dowladnimada dalka Soomaaliya iyo calanka intaba la necbaysiinayo. Garen ayaa hadalkiisa waxaa kusoo beegmayaa xilli dhowaan dalka Soomaaliya isbeddel siyaasadeed uu ka dhacay, kaasi oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga niyad jabeen. Sidoo kalena ee curashada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa durba ku bilaabantay faragelin dalalka shisheeya. Dalka Kenya oo daris la ah dalka Soomaaliya 5tii sane ee lasoo dhaafayna laga hortaagnaa in uu faragelin toosa uu ku sameeya dalkeena Soomaaliya ayaa kulankiisii ugu horreeyey madaxweynaha dalkaasi Kenya waxa uu ku casuumay maamulka Somaliland, taasi oo cad oo ka dhan ah madax bannaanida iyo sidoo kale fal ka dhan ah qarannimada Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed lagu kala qaybinhayo. Haddaba kala qaybinta iyo gumaysiga dadban iyo maskaxda dalka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed looga qaldaya ayaan ahayn mid qarsoon oo dadka Soomaaliyeed ay la socdaan. Sidoo kale rajada dadka Soomaaliyeed ayaa ahayd in dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo wax fara badan ay kala dagaalantay in dalalka shisheeye ay soo farageliyaan, midaasi oo dadka Soomaaliyeed rajo badan ay ku abuurtay. Balse laakiin golaha baarlamaanka ee labadiisa aqal ayaa waxa ay rajadii dadka shacabka Soomaaliyeed ay meel kale u hogaamiyeen, taasi oo niyadjab xoogan ee ka keentay dadka Soomaaliyeed. Haddaba wixii kusoo biira umuurtaasi iyo gumaysigaasi dadban oo aan qarsoonayn oo horey ay u sheegeen siyaasiyiinta Soomaalidu ee Soomaalida ee rayidkan ay inta badan ay la socdeen. Dhowaan ayay ahayd markii la taliyihii hore amniga qaranka Fahad Yaasiin uu sheegay in faragelintu ay aada u qodan tahay ee dalalka ee Soomaaliya ku haya faragelinta, balse laakiin uu sheegay in dalalku ay faragelintoodu ay kala sahlan tahay. Dalalka dariska ayuu ku sheegay in Soomaaliya oo noolaata ay u arkaan cadowga ee dalalkaasi, siiba dalalka qaarkood ayaa aaminsan ayuu ka dhawaajiyey in haddii ay Soomaaliya dowlad ay ka dhalato in jiritaankooda uu khatar galayo, dalalkaasi oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u fahamsan yihiin ayna ka mid yihiin dalalka Kenya iyo kuwo kale oo la halmaala. Waa tahay, wixii kusoo biira umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan daawadayaal. Haatanna waxaan fiirin doonaa khudbaddii uu xalay ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xuska munaasabadda 62 guure ee kasoo wareegtay xilligii ay xorriyadda ka qaadatay isticmaalkii gumaysiga ee dalka Soomaaliya, hadday noqoto gobolada waqooyi iyo sidoo kale gobolada koonfureed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalayay xuska sanad guurada 62aad ee kasoo wareegatay markii ay ka xoroobeen gobolada koonfureed ee dalka gumaysihii Talyaaniga iyo midnimadii labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta ayaa dul istaagay mudnaanta ay leedahay xaqiijinta ee Soomaali heshiisa uu siin doono. Madaxweynaha ayaa xusay in dhibaatooyinkaasi curyaamiyey dowladnimada Soomaaliya tan iyo xornimadii kadib Ay ugu horreysay qalbijabkii iyo kalsooni darradii shacabka Soomaaliyeed kaasoo gaadhay dowladooda, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la dhayo dhibaatooyinkii dhacay, dhibaatooyinkii ku dhacay dowladnimada, ayna mudnaanta siin doonaan heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo xal u helidda tabashooyinka ee ka jira arrintaasi. Dhibaatooyinkii dhacay dalka ee muddadii ee xorriyadda la qaatay kadib waa dheer yihiin waana fara badan yihiin, laakiin kuwii ugu xanuunka badnaa waxaa ka mid ah dhibkii waqooyiga ka dhacay, waana waxa ilaa iyo maanta dhowr iyo 30 sano kadib weli aan la tacaalayno oo aan xal aan laga helin waara, ayuu yidhi. Kalsoonidii berigaasi jirtayna dhaawacday, waana arrinta koowaad ee shacabka Soomaaliyeed aan muhiimadda u saari doono, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo xalay khudbad ka jeedinayay munaasabadda xuska 1da Luulyo. 26-ka Juun waxay ahayd taariikhda dalkeenna ee ku gashay inay tahay maalintii ugu horreysay ee calanka Soomaaliya oo xor ah laga taagay geyiga Soomaaliya. Maalintaasi dhabta ah ee aanu laga xoroobay gumaysihii waxay ahayd maalinka ay dadka Soomaaliyeed ay xoroobeen, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. 1da Julayna waa maalintii midnimada oo ay labada gobol ee Soomaaliyeed ay loo midoobay, Jamhuuriyaddii Soomaaliyana lagu midoobay, ayuu sidoo kale yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa xusay in dadka ay ka jirto xaalad adag oo ka dhalatay abaaraha saameynta ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay doorkooda ay ka qaataan gurmashada bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatadaasi abaaraha ka dhashay ee la daaladhacaya. Waa tahay dabadayaale, maalinta xorriyadda iyo sidoo kale midnimadii dadka Soomaaliyeed, walow dalalka dariska ah oo ay Kenya ugu horeysa ay isku dayayso inay bulshada Soomaaliyeed ay kala qaybiso, taasi oo laga dhex dareemhayo go'aanada jilicsan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka Kenya ayaa dhowaan ahayd markii gobolada waqooyi uu isku dayey in uu u aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya, taasi oo ka dhan ah madax bannaanida iyo qarannimada dalka Soomaaliya. Go'aankaasina waxaa laga dhex arkay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay Kenya ay qaadato. Dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabihii ay ku diiday ay dalka Soomaaliyana xiriirka ugu jiray Kenya iyo dalal fara badan oo kale waxaa ka mid ahaa faragelinta iyo in qarannimada iyo madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya ay kusoo xadgudbayaan dalal fara badan. Dalkii aan hay iska dhihinna waa lagu dayi doonaa, waana arrimaha looga fadhiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Looma baahno hadal aan qalbiga iyo qawda maqasho waxna u qabani ah, waa in uu tallaabooyin cadcad oo ku saabsan midnimada iyo dalalka isku dayaya inay Soomaaliya kala qaybiyaan kalana hayaan layskuna diro dalka Soomaaliyeed in uu si cad uga hor yimaado kana shaqeeyo danaha dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed uu ahaato ee kuwa uu iska dhaadhicinayo ee iyaga uu wax u qabanayo, muhiimadda koowaadna uu siinayo. Balse laakiin dalalka in la ixtiraamo dalal kale oon danta Soomaaliya aan ka shaqaynayna waxay la macno tahay in aad laftaadu ay qayb ka noqoto waxyeelada dalka Soomaaliya iyo madax banaanadiisa soo gaadhisa. Wuxuu kusoo biiray umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa maamul goboleedkaasi Puntland oo golo siyaasadeed lagaga dhawaaqay. Haddaba golahaasi oo qodobo xasaasiya ee soo saaray ayaynu haatanna aadaynaa. Siyaasiyiin iyo madaxda ururada siyaasadda ee ka jira deegaanada maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay kudlad loogu magacdaray Golaha Wadatashiga Waxgaradka Puntland, waxayna soo saareen war-saxaafadeed ay uga hadlayaan xaaladda maamulkaasi Puntland. Golaha oo soo saaray qoraal ka kooban 7 qodob ayaa sheegay in xaaladda siyaasadeed, dhaqaale, arrimaha bulshada ee Puntland ay sii cakirmayso, waxayna xukuumadda Deni ku eedeeyeen guuldarro siyaasadeed oo weyn. Waxay bayaankooda ay ku sheegeen in Puntland ay wajahayso hubanti la'aan ka taagan doorashada guud oo soo dhowaatay, waxayna tusaale u soo qaateen hanaankii loo maareeyey doorashooyinkii golaha deegaanka ee saddexda degmo iyo tii baarlamaanka federaalka ee uu Siciid Deni soo xushay, taasi oo uu damiciisu ahaa inuu ku gaadho kursiga ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya, balse laakiin uu ku guuldaraystay. Goluhu wuxuu u arkaa xukuumadda hadda jirta inaysan suurtagelin karin hanaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo iyo natiijo qancin karta, ayaa lagu yidhi ee nuqul ka mid ah bayaanka ay soo saareen golahaasi ee kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale golaha ayaa xukuumadda madaxweyne Deni ku eedeeyey inay dayacday doorkoodii difaacidda iyo horumarinta gobolada Sool iyo Sanaag, iyagoo cambaareeyey Caburinta ay sheegeen inay Somaliland ay ku hayso bulshada goboladaasi. Ayaa walaac ka muujiyey xaaladda dhaqaale xumo iyo sixir bararka oo ka jira maamulkaasi Puntland oo sababi kara in deegaanadaasi laga hayaamo, sida ay hadalkooda u dhigeen, waxayna iclaamiyeen shir deg deg ah oo ku saabsan arrimahaas sida wax looga qaban lahaa. Waxay soo dhoweeyeen magacaabista iyo kalsoonida baarlamaanka ee ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre, waxayna dowladda federaalka ugu baaqeen inay si deg dega ay u xasiliso tabashada reer Somaliland. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa. Golahaasi kasoo horjeeda maamulkaasi Puntlandna hadba wixii kusoo biira iyo xaaladda culayska soo saarmay Siciid Cabdulaahi Deni barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaana. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Intaan barnaamijkan mid lamid oo xiise le ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa soo noqon dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.